Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalay meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka hadalno cinwaanka muxaadarada ama kelmada yar. Waxaa waaye aayad kitaabka Ilaahay ku jirto: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Aayaddan waxaan usoo qaadanay waxay tahay, walaalayaal, caalam alislaami wax ka socda gees walba inaan ka fiirina u baahanahay. Myanmar wax ka socda ama Burma wax ka socda fiiri, Soomaaliya wax ka socda fiiri, Yemen wax ka socda fiiri, Ciraaq wax ka socda fiiri, Libiya wax ka socda fiiri. Caalam alislaami meel kastaa fiirisid musiibaa ka taagan. Sababta maxay tahay? Muslimiinta meel walba waa lagu qalqalooya, waa la dilooya. Sababta maxay tahay? Ilahi subxana wa tacaala caadil, ummadiisa Ilaahay ma nacbano. Ilaahi subxaana wa tacaala raxiim, raxmaan, ghafuur, tawaab waaye. Laakiin sometimes waxaa dhacda fitno ama dembi la sameeyo dhibkaas dhan keenayo. Rasuul sal alay wasalam markuu ka hadlayay dembigii dhibkiisa wuxuu yidhi: qofkiina waxaa laga yaabaa risqiga in laga xaaraantimeeyo dembi oo gale liajligeeda. Cajiib! Waxaa laga yaabaa Ilaahay risqiga ku siiyo dadka inay ku jeclaayeen, ama caruur aad lahayd, ama khayr aa haysatay, ama wax kugu nicmo aa haysatay, ama kuu soo socotay, waxaa lagaaga xaaraantimaynaa dembi aa gashay liajligeeda lagaaga xaaraantimaynaa. Cagsigeedana way jirtaa. Markaad duceysanaysid, yaa Rab, yaa Rab aad dhehaysid, musiibo kugu soo socotay, dhib kugu soo socday, oo waxaa laga yaabaa waxaad ka naxday, murug kugu soo socotay, duco aad ducoysatay in lagaaga celiyaa laga yaabaa. Marka qofka muslimka dhib kastoo ku dhaco asigaa isku keenay. Ilaahay wuxuu yidhi: waxa idinku dhacay waxaa waaye gacmankiina waxay kasbadeen. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay inuu ka fikira wuxuu samaynayo intuusan samaynin ka hor, sax miya mise qalad waay. Aayaddan aan fiirino. Ilahay wuxuu yidhi: wattaquu. Yuu la hadla? Annaguna la hadla. Yaa mu'minuun, yaa naas muslimiinay, wattaquu, ka baqa, iska ilaaliya. Taqwa maxaa waay? Iska ilaali xumaanta, iska ilaali, khayrkana sameey. Wattaquu, iska ilaaliya mu'miniinay, fitnatan, dembi inaa samaysaan ama musiibo inaa samaysaan, oo haddaa samaysaan, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, dadka sameeyey keliya kuma ekaanayso musiibada, muslimiinta dhanay ku wada dhicaysaa. Dadkan mu'miniinta lagu dildilooyo Burma ama meel kasta gaarto, waxaa laga yaabaa dembi oo muslimiinka qasamayna ayaga sameeyeen, no, qasamayna ayaga sameeyeen, qolo kale muslimiin dembi ay samaysay, maadaama magaca muslimiinta lagu sameeyey in lagu ciqaabaya laga yaabaa. Hadda Uxud example a idin siiyo. Uxud muslimiinta waa qaybta koobaad waa ku jabtay, soo maha? Dagaalka intaan la gelin, kuwii hore aan ka bilownay. Nebi sala Allahu alay wasalam dagaal ma rabin inuu galo, shuuraa laakiin la sameeyey, waa la shiray. Markii la shiray, dadkii Badar aan ka qayb galin, dad badan oo xamaasaysanaa jooga, waxay rabeen inay galaan. Waxay yaa Rasuul, waa gale. Majority waxaa loo batay, aqlabiyada waxaa loo batay dagaalka in la galo. Rasuulka laakiin ma rabin. Laakiin rasuulka fiir, asigoo nebi ah, saasaa loo baahan yahay qaadada dadkana xukunta, waxaa loo baahan yahay shuuradaas oo kale inay sameeyaan. Rasuul sal lay slam markuu arkay inay dadka loo batay, wuu baxay, dharkii uu soo xirtay. Marka dharka dagaal markuu istaagaya, rasuulka wejigiisa laga, markuu faraxsan yahay wejigiisa wuu nuuri jiray, dayaxoo kale uu noqon jiray. Markuu xanaagan, rasul sal slam wejigiisa wuu gaduudan jiray. Marka waxay ka dareemeen markuu istaagay rasul sal slam wejigiisa inuu isbedelay ayay ka dareemeen. Rasuulka wuu baxay, dharka dagaalka wuu soo gashay. Ayaga isfiiri marka waxay: waryaa, waryaa, war rasuulka waxaan ku qasabnay wuxuusan rabin. Markuu soo noqday waxaan: yaa Rasuul Allah, raalli noqo, waa joogeynaa, dagaalka ma geleyna. Rasuulku wuxuu yidhi: maya. Saasaa loo batay. Nebi hadduu mar dharka dagaalka gashtana ma siibo ilaa dagaalka la gashto. Soo dhibka koowaad meeshaas uu ka yimid. Dhibka labaad muxuu ka yimid? Fiiri, nebiga la caasiyey uu ka yimid. Rasuul sal alay slam qolow istaagay, wuxuu yidhi: qoladiinaan meeshaan istaaga. Laba buur dhexdeeda ahayd. Meeshaas istaaga, meeshaas istaaga. Markaa istaagtaan, wuxuu yidhi, haddaan rayno oo aragtay inaan cadowga burburinay, ha ka soo degina meesha. Haddaa aragtaan in noola jibiyey ay shimbirtana cunayso, ha ka soo degina meesha. Hadal cad soo maahan? Regardless, ama aan rayno ama aan khasaarno, hanaa laga raayo Ama yaana your job is to stay there. Shaqadaada waxay tahay inaa xagga joogtid, waxba ha sameynin, meeshan istaag, gadaal naga ilaali. Amar cad oo clear soomaan ahaa. Maxaa dhacay marka? Jugta koowaad markii laisku dhacay saxaabadii iyo nebigii iyo gaaladii geeskooda, markii gaalada waa la jibiyey, way carareen. Markay carareen, dadkii buurta joogay qaar ka mid ayaa waxay dhaheen, "War waa raaya, aan galno." Qaara waxay dhaheen, "War saas ma ahan, nebiga wuxuu yidhi waa caddahay, ama hana laga raaya ama aan rayno, yaa laga soo degan meesha." Soo saas maynaha, ma ka degayna meesha. Almuhim, badi marka waxay dhaheen, war waxaa kale ogtiin malaha, waa diideen, waa la caasiyey nebiga hadalkiisa, way caasiyeen. Maxaa dhacay marka? Waa la degay, qaar yaraa ku haray. Khaalid bin Waliid oo markaas gaalada ciidamada madax ka ah, radiallahu canhu, tuusan islaamin, ayaa gadaal wuu soo wareegay. Markuu soo wareegay, wuxuu arkay geeskan buurtan. Markuu hore ciidamo badanaa joogto, wuxuu markii dambe wax yar joogto. Wuxuu yidhi, "Intaan ka galaa." Ciidamadii gadaal uu ka soo galay meesha Rasuul sal ly slam istaag uu yiri oo laga soo tegay wax yar joogto. Khaalid ciidamadiisu la soo galay, intii meesha joogtana wuu dilay. Muslimiinta gadaal u aga yimid. Maxaa dhac? Muslimiinta way jabeen, waa la jibiyey. Waa ogta nebiga 70 qofaa la dilay oo nebiga adeerkiis ka mid ah Xamsa radia Allahu canhu, Muscab ibn Cumeer, dad badanaa la dilay, 70 qof oo 70 qofna waa la qabsaday. Marka fiiri, inta wax inta dhaawacan ha sheegin, bal nebiga sal alla alay slam god ku dhacay, ilgiisaa la jibay, dhib weynaa soo gaaray muslimiinta. Sababta uu soo gaaray maxay ahayd? Macsiya waaye, dembi la galay waaye. Qolaa dembi gashay, dadka kalena waa la bixiyeen. Taas waay marka loo baahay muslimiinta waa jasad oo kale, waa hal jismi waaye, hal jismi waaye. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Taas waay nabiga sal alla alay slam xadiis wuxuu yidhi, "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Qofkii xumaan arko ha bedelo, gacantiisa ku bedelo. Stop it ha yidhaaho, ha ka joojiyo. Ilmahaaga aragti ka jooji, gacantaada ku jooji. Dowladaa tahay, awoodaa la dembiyaa la galay, stop, khamra la macaba, wax qaladka jooji. Awood ma leedihid oo gacan kuma jooji kartid, you don't have that powerkaas ma leedihid. Fabilisaani, hadal, qor, hadal ku jooji, bedel. Marka saan qalad waaye, saan qalad waaye, cadday wixii qalad, wixii wanaagsan sax kala cadday. Munkar aragtay, kan waa munkar. Hadalkii laguma ogola, haddaa hashadid jeelaa lagu gelina, ma hadli kartid, ama waa lagu dila. Fa biqalbi, qalbi ama cilmiyaa ku hadashid maba taqaanid, waa ujeedin uu qalad laakiin cilmiyaa ku hadashid ma taqaanid. Fa biqalbi, markaas qalbigaa ka inkir. Wadalika adcafu liimaan, iimaankan ugu hooseeya waa. Marka dembi, marka musiiba markii la in la wada shaqeeya, hal la noqdaa loo baahan. Rasuulka si u sii fahamsiiyo, mithaal rasul sal slam, example dadka wax ku fahamsiin jiray. Wuxuu yidhi, waxaa tihiin doon, wuxuu yidhi dad doon wada saaran, doon wada saaran, doontaas oo laba dabaq ah. Okay, dadka kore markay biyo u baahdaan way soo qaataan, ceelkay gishtaan, ay gishtaan, wadaanay biyaha soo gishtaan, way soo shubtaan. Dadka hoos jooga biyo markay rabaan markasta waxay imaanaan dadka koray soo kormarayiin. Maalin maalmaha ka mid e waxay dhaheen, marka intaan dadka kor dhibi laheen, haddaan doonta hoos ka duleelina ka waran? Intaan sii bixi lahen, kor aadi lahen, soo noqon laheen, ayagan dhibay ku tahay, annagan dhibay nagu tahay. Doonta haddaan hoos ka duleelina ka waran? Marka waxay dhahan rasuulka marka wuxuu yidhi, haddii dadka saas u fikir gacanta laga qaban waayo, jooji la dhihi waayey, maxay noqoni? Ayagana way dhimanayeen, dadka kor saaranna way dhimanayen, because doonta markay biyo soo gasho maxaa ku dhacaayo? Way ciimbanaysaa, taqraq, soo maahan? Biyaha ay dhexgelaysaa, khalaas, way tiimbanaysaa ama way ciimbanaysaa. Wa dadkiina kulli maxaa dhacaya? Ma la kala badbaada? Maya. Kii duleeliyey iyo kii fiirsanayey iyo kii ogaay iyo kaan ogeenbo, kulli waa lagu wada halaagsama, soo maahan? Marka fitna markay musiibo dhacayso, rasuulka sala Allah alay wasalam wuxuu yihi, musiiba haddii aad qaban weysaan, aad aragtaan, cadaabaa idinku wada dhacaayo. Waa in la qabto musiiba markay in la qabtaa loo baahay. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay musiibo dembiga aa qofka galaayo. Waxaa laga yaabaa wallaahi dembi aan aniga sameeyey oo Axmed ah ama adiga aad samaysay, muslimiin kalo inay musiibo u keento, walaalaheena lagu cadaaboyo, lagu dilooyo inay tahay. Dembi aan annaga galnay ayaa laga yaabaa Soomaaliya inay u burburtay. Dembi galeen waa Soomaalida ay gashay aa laga yaabaa waddanka dhan inuu u burburay. Dembi ay dowladda gashay ayaa laga yaabaa waddanka dhan inay u burburtay.
Nin xaakim ah ama nin meel xukumo dembi uu galay ayaa laga yaabaa musiibo inay ku dhacdo waddankana u timaadaa laga yaabaa, u timaadaa laga yaabaa. Qof walba marka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo ummadda marka musiibada ku dhacaysa. Hadalkan waxaa aaga hadlaya dadaa waxay dhaheen Ilaahay soo uma jeedo, muu ka qabta dadka? Ilaahay laa yastacjil, Ilaahay ma degdego, sunanaa jirto. Lan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan. Sunnada Ilaahay wax ku wado wax bedelaya ma arkaysa, ma bedelanto. Walan tajida lisunnati Illaahi taxwiilan. Sunnada Ilaahay ma isbedesho. In tansuru Llaha yansurkum. Fiiri, waa shard. In tansuru Llaha yansurkum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay wuu idin gargaaraa. Ixfad illaaha yaxfadka. Fiiri, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Shardiga fiiri, waman yattaqi illaaha. Shardiga maxaa waay? Qofkii Ilaahay ka baqo. Kow, shardigaa lagu siiyey. Haddaa samaysid, maxaa lagu ballan qaaday? Yajcal lahu makhraja. Ilaahaa ka baqday, shardigaa la timid. Ballantuu Ilaahay qaaday waxay tahay inuu kuu furo albaab aad ka baxdid. Intaas keliya maa, Ilaahay kariim waa, wayukaafi wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Tanna ziyaada waay. Ilaahay haddaad ka baqdid, makhrajaa laguu samaynaa. Ilaahay haddaad ka baqdid, wax walba waa laguu fududaynaa. Ilaahay haddaad ka baqdid, waxaa lagu bara. Intaas keliya miya? Mar waxaa samaystay waxaa lagugu bedelay, soo maaha? Wayarzuqhu min xaythu. Ilaahay waa kariim, wuxuu kugu daraa wax meelaadan wax ka filanaynin ayuu Ilaahay wax kaa siinaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan rabaa inaan dhaho dembiga aan iska ilaalino. Wallaahi aan toobad keeno. Towbada waa furan tahay. That's why Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Amar waaye. Sababta maxay tahay? Dembiyaan galnaa maalin walbo. Watuubuu ila Allahi jamiican. War mu'miniiney, meel walba aad joogtaan, towbad keena. Amar waaye. Lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad toobad keentaan, fiiri, Ilahi wuxuu yidhi dadka Ilaahay rumeeyayow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena, towbatan nasuuxa, towba sax ah, towba sax ah. Sababta maxay tahay? Intaan waa markaas waxaa helaysa. Intaas markaa la timaad, waxaa helaysaa, fiiri, yukafir cankum sayi'aatikum, dembigiina la dhaafaa, dembi dhaafaa helaysaan, jannana waa helaysaan. Allahu akbar. Towbad keen, towbad sax le imaaw, adigana jannaa helaysaa, wanaagaa helaysaa, wanaagaa helaysaa. Istikfaarta dadka markay carruurta rabaan, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Fiiri, istikfaar la imaada, roobaa imaanaya, naxariisaa soo degayso, caruuraa imaanayso, xoogaa yeelanaysaan. Fiiri, maxaa waa loo baahan yahay? Istikfaar la imaada. Qofka dembiga maalin walba intaanu dembigaa la galaa. Wallaahi Ilaahay caadil waa, waanana jecel yahay. Wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu, war ogaada, ina Allaha shadiid alciqaab. Allah cadaabtiisa way kulushahay. Shadiid alciqaab, shadiid alciqaab. Towbada marka waxaa loo baahan walaal, adduunka meel walba fiiri, dembiya le qofaa la dilaa. Maxa loo dilay? Ma taqaanid maxaa loo dilay qofkan muslimka eh. Qofka muslimka la dilaayo hadda waxaa la sheegay ayaan horaa dad masaakiin ah inaa Buulaxaawa lagu dhameeyey oo 100 qof geeris. Ilaaha u naxariisa dadkaas, Ilaahay u naxariiso, ehelkoodana sabar iyo iimaan Ilaahu ka sii. Dadaad dadkaas dilay waxaa laga yaaba magac diin inay ku dilayeenna waa laga yaabaa, oo sheegeen diin Islaam inay sheeganayeen ay dadkaas ku dileen, magac diin ku dileen.
Walciyaadu billah, diinta ogolaanaysa dad barii'eh muslina oo dembi aan lahayn in la dilo, waa diintee? Waa diintee? Aan isweydiinay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Kacbadii inuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waa weyn tahay, sharafna waad leedahay, laakiin dhiigga muslimka kaa sharaf badan Kacbadan oo intaasoo billion something muslimiin meeshay usoo jeestaan dhulka Ilaahay meesha ugu baraka badan waxaa ka sharaf badan qof muslima ka sharaf badan. Rasuul sala Allahu alayh wasalam wuxuu yiri, waxa ugu horeeyo cibaadada ma ahan acmaa qisaasta, waxa ugu horeeyo qofka la weydiinayo aakhir dhinaca qisaasta, cibaadada salaada ugu horeyso dhiigga waayo. Qofkan maadaama uu dhiig muslim uusan gelin, qofkan weli wuxuu leeyahay rajo badan uu leeyahay, rajuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, dembiga inaan iska ilaalin. Dembiga waa kala yahay, kan weyn iyo kan yar aan iska wada ilaalino, kan weyn aan iska sii ilaalino, aan iska ilaalino dunuubta. Walaalayaal, muslimiintan walaalaha meel walba lagu dhameynayo, dhibaatadan meel walba ku dhaceyso, adduunka fiiri, meel walba oo dhibaataysan waa beled muslim. Qaxooti waa muslimiin 90%, wadanaa burburoy waa muslimiin 90%, dagaalaa socda 90% waa muslimiin. War maxaa dhacay? Halkii wax ka jiraan? Sidee wax u socdaa? Ma lisweydiiyey weli? Gadaal ma lisugu noqday? War dad muslimiina nahay, diintii saxda ahaydna waa haysanaaye, what's going on? Sidee wax u jiraan? Ma lisweydiiyey? In laisweydiiye waa fiicnaan laheed. Maxaa jiro? War maxaa nagu dhacay? Intan sana ummad xukumi jirnay, maxaa nagu dhacay? War caqligeena halkuu aaday? Ma lisweydiiyey? Ma lisweydiiyey? Waxaa laga yaabaa dadka inay wax kaloo maskaxdooda ku jirtaa, laga yaabaa maskaxdooda ku jirto. Ninkii waxaa laga yaabaa madaxweynihii inuusan camal wanaagsan la imaanayn, wasiirkii waxaa laga yaabaa isna sidoo kale. Hoos usoo dego, mudiirkii meeshii, ninka maamulaha sidoo kale. Sii dego, waalidkii asina sidoo kale, aabbihii mas-uulka ahaa dembigiisu geeska wataa, hooyadii mas-uulka dembigeeda geeska wataa, caskarigii dembigiisu meeshay ka wataa, caruurtii meeshay wax ka wataan, kii meesha nadiifina, qof walbo meeshiisu wax iska sameynaya. Wax isqabanaya haba yaraatee ma jirto, isqabanaya ma jirto. Ilaa loo soo noqday Ilaahay, loo soo noqdane Ilahay, loo soo noqdane Ilaahay caadil waa sunan uu sameeyey. Ha filanin, ha filanin. Caqliga Ilahay wuxuu noo siiyey inaan fikirno. Ilahay wax walbu awoodaa, yes, Ilahay wax walbuu awoodaa, nacam, hadalkama taagna. Laakiin adiga adigoo taagan oodan guursanin, Ilahay cunug kuma siinayo. Sunnuu Ilaahay sameeyey. Caruur marata, yaas, guurso, gabar guurso, caruuraa helaysaa, soo maahan? Laakiin hadduu yidhaa ma guursanayo, caruuraan rabaa, qofkaas waxaa leey waa waalan yahay ninkan, maskaxdiisa wax ku jirto. Qofka waqtigiisuu dhiman hadduu laakiin waddada dhex bartiisa uu yidhaa halii dila yidhaaho kale oo gaari usoo dhigo, qofka waxay war ma waalan tahay leeyihiin. Waa ogna waqtigiisa inuu dhimanayana. Yes, marka wax walba waxaa jira, qofku markuu xanuunsan yahay dhakhtar uu tagaa su isu daaweeye. Yes, qadartay kamid tahay in laisdaaweeyo. Marka qofka sidoo kale markuu qalad sameeyana inuu Ilahay u toobad keena loo baahan yahay. Dembi ma gelays qofku dhahoy male, aniga wallahi galo, adigana waa gelaysaa. Nebigaana noo sheegay, kulli ibni aadama khata, ibni aadam walba wuu dembiga wuu gala, qaladkana wuu gala, laakiin kee ugu fiican? Khayru tawaabiina yaa waaye? Kul ibni aadama khata wa khayru lkhataa'iin, dadka qaldama waxaa ugu khayr badan hee dadka toobad keeno, dadka toobad keeno. Marka nebiga sala Allahu alayh wasalam maalin walbo Ilaahay wuxuu dembi dhaaf weydiisan jiray 100 mar. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir, 100 mar maalin walba dhihi jiray. Bilaahi calayk, Ilaahan kugu dhaariyey, meeqa maraa tiraahay maalintii? Meeqa maraa tiraahay? Isweydii. Nebigana Allah wuxuu yidhi: "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar." Yakfir dembigiisii dhan, kii horo iyo kii dambo waa loo dhaafay, asigoo marka horeba laga ilaaliyey dembiga, laga ilaaliyey. Ayib, nebigii dembiga laga ilaaliyey oo nebi ahaa hadduu dhah maalin walba Ilaahan u toobad keenaa, war halkeen joognaa? Walaalaheena Boorma marka dhib ka haysto maxay tahay? Waa dembi aan galnay, wallaahi wax kale ma ahan.
Dembi aan galnay waay. Soomaaliya maxay la burburtay? Waa dembi aan galnay. Fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Musiibo hadday idinku dhacdo, waa waxaa idinka kasbateen oo gacmankiina ku kasbateen haba ahaatee, wayacfu can kathiir. Ilaahay wax badanne wuu cafiyaa. Wulacada wax kastoo aan samaynin noolama qabto. Haddii noola qaban lahaa, hal qof wallaahi ma joogin adduunkan, hal qof ma joogin. Qofkas markuu dembi galo, haddii loo qaban lahaa, wallaahi hal qof ma joogin, hal qofna wadaad ma noqdeen, kulli waa la baabi'i lahaa, waana dhammaan lahaayeen. Marka dembigan Ilaahay waa raxiim, wuxuu rabaa, waa ogi inaad toobad keenaysid, inaad dembi gelaysid, inaad toobad. Bal Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu noo sheegay haddii aan dembi geli lahayn, Ilaahay wuuna qaadi lahaa, wuxuu keeni lahaa dad kaloo dembi galo oo toobad keeno. Lan Ilaahay jannana wuu abuuray, naarna wuu abuuray. Magaciisana waxaa ka mid ah Attawaab Ghafaar, waa continuous waaye, socdo, toobad keene, toobad aqbale, dembi dhaafe. Waa soc, wax hal mar ma aha dembigu dhaafe ma ahan, waa continuously waaye. Gal ka noqo, gal ka noqo, gal, laakiin ha ku soconin, ha ku soconin. Dembiyada inaan iska ilaalino ayaa loo baahanya. Walaalaheena muslimiinta waxa ugu horeeya u qaban karna waxay tahay annaga inaan Ilaahay u toobad keenno, aan u toobad keenno Ilaahay. Ilaahayo, dembi aan galay, walaalihii Ilah waa ku cadaabin. Dembi Ilaahu aniga aan galay oo adiga aan kaa galay, Ilaahayo walaalihii muslimiinta ah ciqaab ha aga dhigin. Tan labaad, in loo ducooyo walaalaheena muslimiinta reer Boorma, muslimiinta walaal reer Boorma in loo ducooyana waa waajibna saara waa. Tan saddexaadne, maxaan la qaban karnay oo dhaqaale ah? Waa loo baahan yahay inaan ayagana wax la qabano ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiye, hana xifdiye. Ilaahay waa caadil, Ilaahay qof ma dulmiyo, Ilaahay qof ma dulmiyo. Haddaa aragti qolo dhibaataysanne, fiiri, wax sababaa jirta ee ugu dhacday dhibaatadaas. Inay ayaga aheena laga yaabaa, walaalahood kale ay galeen, ay galeenaa laga yaabaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Walaalaheena aan u duceyno reer Burma, salaadaha qunuud ha loogu sameeyo, ha loo ducooyo, gooni ugu ducooy, sujuudda ugu ducooy, qunuud la imaaw, dhaqaalaha haddaa ha isku bixi, wax allaale waxa awooda la garab istaagi karta kas. Waxaas dhan wax kasii weyn waxaa waayane Ilaahay aan u toobad keeno, aan u wada noqono Ilaahay. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. إله dembigeena dhaaf. Ilaahayuu toobada noo fududaysaan u toobad keeno. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu toobada noo fududay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.